Dadka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dagaalada ka jira waddanka Yemen ee dhowaan soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kana kooban 50 qoys oo Soomaali ah, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu si kumeel gaar ah dib u dejin ugu sameeyey xarun ku taalla degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Ururka haweenka gobolka Banaadir, ururka dhalinyarada qaranka iyo mid ka mid ah waaxaha degmooyinka Cabdicasiis ayaa dib u dejintaasi gacan ka geystay, waxaana lagu soo daabulay dadkaasi baabuurta basaska ah ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha howlahaasi gobolka Banaadir u qaabilsan, Maxamed Axmed Diiriye, ayaa sharaxaad ka bixiyey dib u dejinta kumeel gaarka uu u sameeyey maamulka gobolka Banaadir dadkii kasoo barakacay waddanka Yemen ee Muqdisho soo gaaray.
Dadkii maalintii dhoweed yimid ka mid ah qoysaskii ka soo haray in la keeno oo saa u jeediinba maanta halkan la keenay, kadibna la rabo in eheladoodii iyo dadkoodii muddo kooban oo dhowr maalmooda lala xiriiriyo. Sidaad og tihiin, diyaaraddii maalintii dhoweed waxaa la socotay 95 qof. 45-ta qof oo ka kooban shan qoys oo maanta aan halkan keenna maahane, intii kale waxay aadeen deegaamadii ay ka soo jeedeen maadaama waddankoodii ay yimaadeen. 45-tan qof oo shanta qoys ka koobanna waxaan rajaynaynaa ayagana inay sidaasoo kale aan dadkoodii la xiriiri doonno. Marka gobolka Banaadir wuxuu isku xilqaamay 45-taas qof oo ka kooban shantaas qoys inuu maareeyo, kadibna uu maaragtay muddadaas dhowrka maalmooda uu u helo dadkoodii sidii loola xiriiri lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda OAM oo muddadii ay dadkaasu joogeen ka qayb qaadatay dejintooda iyo gacan ku-hayntooda. Waa u mahad celinaynaa. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay sidaasoo kale uga qayb qaataan dadka qaxootiga ah oo masaakiinta ah oo magaalada ku soo laabanaya. Siyaasadda dowladda ama midda gobolka kama mid ahan in xerya inta la sameeyo ama kaamam la sameeyo dadku ay halkaas kaamam waaweyn iyo xeryo waaweyn laga furo, laakiin dowrka gobolku wuxuu noqon doonaa inuu maaragtay meelo ku meel gaara oo 3 maalmood iyo 4 maalmood intay rabtaba ha noqotee dadku maaragtay ay ku gaari doonaan eheladoodii iyo dadkooda ay kula xiriiri doonaan, inay maaragtay ay ka qayb qaataan. Guddigaas anaa horkacaya, waxaa sameeyey duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, shalow guddigaas sameeyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.